Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarada qiimaha badan, sidoo kale boosas kala duwan noogu fadhiyo. Waxaa idin leeyahay horta marka hore soo dhowaada. Cid marti ah ma jirto, qof walba aayihiisa laga hadlaya, qof walbana waxa uu mas-uul ka yahay magaca Gaaljecel iyo aayaha Gaaljecel. Cid kale marti uga ah ma jirto. Qof walboo dhalinyaro ah wuxuu mas-uul ka yahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay u adeegidda beeshiisa. Dad badan oo beelaha beeshiisa ka faanin way jiraan. Waxaa idin leeyahay nimanyo la huri waatan ilaa qabri la tago. Intaas markaa idinka soo gudbo, waxaa rabaa wax kulankaa meesha isugu imaanay inaan ka hadlo. Kulankan waxa waaye qaadamayna cadquureed ama waa diidnay cadquureed. Cadquureed waxaa u diidnay, annaga ma rabno mana dooneyno shan kursi ama shan xubnood oo Gaaljecel inta lagu soo dhex tuuro Gaaljecel isugu diraay. Annaga shan xubnood intaa qaadan laheen waxaa noo dhaantay inaan iska dhaafno. Annaga Hirshabeelle dadka noo jooga way nagu dayaceen, ayagoo ay nagu sii dayaceen ee weliba waxay kasii shaqeynayaan Gaaljecelna isku diraan. Gaaljecel asa u kala dhuumanaya kuraasta Hirshabeelle. Waxaasna waxaa ka shaqeynaya dhaqankaas oo Hirshabeelle jooga iyo xildhibaanada Hirshabeelle jooga. Waxaa leeyahay xildhibaanada iyo ninka leeyahay madaxweynuhu Hirshabeelle ka yahay Cali Guudlaawe, waxaa leenahay anaga cadquureed ma qaadanayno, shan boos wax lahana ma rabno, heeso waxaa Gaaljecelna ha isku dirin. War annaga Gaaljecel dhanaan nahay, xitaa haddii aa shanta aa qaadan lahayn, xitaa Gaaljecel wuu isku dagaalsan yahay. Shanta waxaa qaadan karna maahan, asiga in laisku diraa shanta loogu talagalay ee shan Gaaljecel wanaag lagu siiye maahan. Saas oo ay tahay annaga hadda Gaaljecel oo wada dhanaa maanta, qof walba jufo ka mida Gaaljecel oo socdaa. Saas oo ay tahay maxaa lahay, ree hebel waa la siiyey, ree hebelna way qaateen, ree hebelaa meesha ku qaltan. War waxaas ceeb waay. Haddaa wax raadsanayna Gaaljecelnimo aa ku raadsana, haddaa diidayna Gaaljecelnimo aa ku diidna. Haddii shanta xitaa aa qaadanayno waa inaa Gaaljecelnimo ku qaadanaa. Haddii maanta wallaahi 10 aa iska dhaafaya 20 xubnood Gaaljecele in la soo qaado oo hal jufo Gaaljecel ee ku qaadato, anigu waa ku qanacsanahay. Wax xiise ay ugu hayso malaa inay la jufo hebel qaadato, inay jufo hebel qaadato. Muhiimad waxaa waaye magaceena. Annaga ma rabno shan xubnood, waana diidnay. Xildhibaan ka yeeli meen, dhaqanaa ka yeeleen, cid aa ka yeeleen malaa. Waa mahadsantihiin, dad badan aa iga dambeeya, soo dhawaada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.